Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaad warka caalamka ee Hiiraan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon faahfaahino kasoo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo oo lagu qaaday deegaanka Daarul Naciima oo hoostaga degmada Ruun Irgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. 114 neef oo ida ah oo lagu gowracay xus lagu qabtay deegaanka Coomaad ee gobolka Hiiraan. 10 ruux oo ku geeriyootay roobab ka da'ay xaafado ka tirsan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Maamulka degmada Buuloburte oo magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan gaarsiiyey matooro loogu talagalay cilbiyoodyada. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo shaaciyay in dembiye dagaal ay ka dhaceen Itoobiya, fartana ku fiiqa cidii ka dambeysay dagaalkaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraan Weyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aan ku bilowno, weerar ku bilowday qaraxyo oo saaka lagu qaaday deegaanka Daarul Naciima oo hoostaga degmada Ruun Irgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sikrii Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Khasaare dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday saaka waa berigii hore ee Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Daarunicma oo hoostaga degmada Ruun Nirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka kadib waxaa xigay dagaal toos ah u dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinacaya Al-Shabaab, kaas oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka Alhenin ayaa sheegaya in dadka ku dhintay weerarkaasi ay ka mid yihiin askar ka tirsan ciidamada oo ay ka mid yihiin rag magacyadooda lagu soo koobay Cabdishabad iyo Cali Daa'uud Khanse, iyo sidoo kale Nabadoon Cali Xasan Maqubeyste. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, isla markaana khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen dagaalka. Halka Al-Shabaab ay dhankooda sheegteen inay weerarkaasi ku dileen 20 askari, walow aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashadaasi.
Maamulka degmada Buuloburte oo magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan gaarsiiyey matooro loogu talagalay cilbiyoodyada. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Wafdi uu hogaaminaya duqa degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, qaybna ay ka ahaayeen mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada Buulobarde, ayaa waxay safar dhulka ah ku gaareen magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ujeedka wafdiga uu hogaaminaya duqa degmada Buulobarde ay ku gaareen Moqokori ayaa waxa uu ahaa in guddoomiyaha magaalada Moqokori ay ku wareejiyaan matoor oo ay sheegeen inay ugu tala galeen in dadka degan magaalada Moqokori iyo deegaanada kale ee hoos yimaada si ay u helaan biyo nadiif ah. Ugu horeyn, mid ka mid ah odayaasha magaalada Moqokori iyo guddoomiyaha magaalada Moqokori ayaa u mahad celiyey maamulka degmada Buulobarde.
Walaalayaalow, juhdiyaad soo gelideen, socodaad soo gasheen, waa soo baxdeen, danahaad leedaan soo aad yad meel dhigteenaad tireen, bal baahida Moqokori iyo biyaha biyalaanta Moqokori aan geyna geedkaas matoorka oo meesha yaalla. Ilaahay idiga abaalmari, Ilaahay idiga abaalmari. Intii loo yimidna oo odayaal leh, oo maamulka degmada leh, oo odayaasha dhaqanka leh, oo dadka waxgaradkaa leh, waa qaabileen, waa qaabilnay. Allaha idi barakeeyo. Wax alla waxaad aragtiinna sidaas looga gudbiya, looga geeya, maamulkaayna loogu geeya. Adukaa noo indhaa, adukaa loo dalka loo jooga, adukaa nidaamka naga koreeya, adikaa naga xigee. Waa u jiidiin baahida Moqokori taal, hadday waxbarasho tahay, hadday isbitaal tahay. Meeshaas dhagaxaa la dhoobay, dhagax hirtuu dhooban yahay, walaxaa lagu warwareejiyey derbi.
Waxaan rabnaa in lalaga saacido.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Buuloburte oo wadajir ku wada socday, oo siyaasiyiin leh, oo odayaal leh, oo dhammaantood duqa magaalada uu hogaaminayay. Dhammaantood si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa, oo iyagana xil iska saaro juhdi ku soo bixiyey inay motoorkaas na soo gaarsiiyaan. Aadaan ugu mahad celinaya, waana ka wareejiyo oo gacantayda ku jiraa furiis waana kaa.
Intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Buulobarde iyo duqa degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo safarkan hogaaminaya ayaa waxay sheegeen in dadka ku dhaqan magaalada Moqokori kaliya aysan u baahnayn matoor, isla markaana ay u baahan yihiin adeegyada kale ee aasaasiga, iyagoo baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Matoor degmada Moqokori ay u baahneed, degmada Buuloburtana muddo yiil 4 sano ah aan gacanta ku haynay, ilaa maalintii madaxweyne uu ka ahaa Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare nagu soo wareejiyey, ilaa aan hayna 4 maamul. Maantana aan calaf u yeelannay inuu maamulkii degmada Buuloburte uu soo wareejiyo, kuna soo wareejiyo Moqokori oo degmo ah, cadowgiina laga xoreeyey maalintaas cadowga haystay. Maanta ayaan taagannahay, arrintaasaan u taagannahay. Waa ku wareejinnay odayaashii dhaqanka, guddoomiyihii degmada Moqokori Xasan Makaraan Xasan Barre.
Dadka deegaankan walax matoor in loo keeno maanta ay ku qancaan oo keliya meesha kama jirto. Xaaladda aan ka aragnay degmada Moqokori waa xaalad u baahan xaalad emergency la yiraaho oo dhaqsi in looga soo jawaabo ay mudan tahay waay. Matoorkaas maanta aan wareejinay in laga sheekeeyo ma mudnee, baahi ka daran xataa meesha waa taalla. Dad baaxaddan le oo Ilaahay saan u badiyey oo meel kasta ka dhiban oo meel kasta ka rafaadsan, maanta matoor oo keliya in laga sheekeeyo ma mudno. Sababtoo ah baahida odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaha degmada dadka warkac ay ka sheekeeyeen, baahi matoorkaas oo keliya dabooli karta maaha. Sababtoo matoorka 3 ceel iyo 2 ceel uma qaybsamo. Hal ceel laga yaabaa inuu micnaha maanta uu kiciyo, asagana laga yaabaa waxa waa beri berri inuu isbeddel ku imaan karaa. Dadka deegaankaas xog fara badan ay nala wadaageen, hadda walax miidiya laga sheegi karo maaha. Laakiin meel kasta oo maanta nabadiidka laga xoreeyay 16 sano ummadii dhibaato lagu abuuray oo maskaxdoodii la bedelay oo caqligoodii la bedelay oo xoolahoodii deegaanka in laga gudbo matooradii in laga naafee la gaarsiiyey.
114 neef oo ida ah oo lagu gowracay xus ka dhacay deegaanka Coomaad ee gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya qodobkaasi.
Xus soo jireen ah oo soo socda in ka badan 200 oo sano ayaa lagu qabtay maanta deegaanka Coomaad oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xuskan oo sanadkiiba mar ay qabtaan dadka ku nool deegaanadan ayaa waxaa isugu yimaadaa erga kala socoto deegaano fara badan iyo qurbajoog deegaanka kasoo jeedo. Xoolo ay iska soo ururiyeen dadka deegaanka oo gaaraya 114 neef oo ida ah ayaa halkan lagu gowracaa sanadkiiba xilligan oo kale. Xuska intii uu socdo ducooyin la isku cafinayo iyo in Allah raxmadiisa uu keeno dadka Soomaaliyeed, ciyaaro hidaha iyo dhaqanka ayaa lagu soo bandhigaa. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan Ducaale Aadan Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Matabaan Maxamed Cali Garaad, taliyaha saldhigga booliska Beledweyne Bishaar Xuseen Jimcaale iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xuska sanadkan. Qaar ka mid ah odayaasha qabanqaabiye xuskan ayaa Hiiraaweyn faahfaahin ka siiyey ujeedka shirka loo qabtay.
Waa allabari, waa duco. Waxay ka soo bilaabatay Cadarre meel la yidhaahdo. Xawaadaa loogu ducay jiray, Samatalisaa loogu ducay jiray, Madaxweyne Ciisaa loogu ducay jiray. Laba qarniyay maraysaa, laba qarni ay maraysaa. Odayaashaan ka soo gaarnay. Hadda wax dulmiya iskugu imaanay, ducaan iskugu nimid, agoon Cabdallaan nahay, uurkoolaa iskugu nimid. Ilaahaan ku baryaynaa inuu colaadda iyo dhibaatada iyo fidnada naga qabto, annagana uurkoolo naga dhigo. Ilaahayna intii maqan ku soo aruuriyo, inta kale dhammaan daafaha wixii jiroo dhan Ilaahay uu ku dhowro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Soo dhowaada, waa farxad, waa maalin weyn, waa isu nimid, waa isku soo buuqannaa. Ilaahayna ha noo aqbalo. Alla ilaahaan ku baryayna, qur'aanaan ku akhrina. Wax dulmi iyo wax shudaha kuma jiraan. Wixii habawsanna Allah soo hanuuniyo, wixii toosanna Allah qawiyo. Ilaahay madar khayr qaba hana siiyo.
Idahaanu waxay soo jeedaan 200 oo sano ka hor bay ahaayeen. Aniga markii aan dhalna sidaan ayadoo loo dhigayaan hana qaaday. Siyaasad loogama jeedo, wax kale oo qashqasho male, waa allabari, waa adiga wax xusa weeye, xus weeye. 200 oo sano ayay xuskaasi aan anigu kala facahay, sidaanaa loo xusaya. Haddana maanta ayagii aan u fadhinnaa. Waxaan u ducaynaa agoon Cabdalla ayaa iskale, waa wardi, wax siyaasaduhu kuma jiraan. Intaas ayaad ku soo dhowaanaydiin.
Caalamkana waa inta reer Hiiraan oo dhanna waa u sheegaynaa. 114 neefaa lagu qalaa. Marka wardigaasaan bixinaynaa, reer Hiiraanaan baa u sheegayna, ummadda islaamka dariskaan u sheegay, wax siyaasadu kuma jiraan.
Ummadda waxba meelay degaan booqa Ilaahay ku sameeyay oo Ilaahay ku manaystay. Buuqadan dadka degan ama idahan la yimid ama ummadda Ilaahay u baaqa, dadkii ku soo buurmeeyey oo yimid, booqasho u yimid, aragti u yimid, aqoon u yimid, Ilaahay waxaan ka magan ijeed xasan ayagana Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan ka ijeed xasan Allah ka siiyo. Waa ku mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin intii soo booqatay, intii u timid, lugooda lugooda xadkeeda Allah ka dhigo.
Meeshan waa duco raatib aheeday 200 sano soo joogtay, dadkii naga waaweynaay ay soo dhigi jireen, annagay nagu timiday da ahaan. Dadkii kale markay dhinteen qofba qofay ku soo reebaysay. Nasiib annagaa u yeelanay da'daan joogno, qof lagu dulmi maayo. Waa duco, waa nabadgelyo. Wixii muslimiin ahoo hadda in joogana waxaan ku soo dhawaynaynaa Agoon Cabdalle. Waxaan leenahay farxad waaye, hambalyo, hambalyo.
Waxaan markaan u sheegaynaa dadka islaamka ah oo ama la maqlaa ama la arkaa, waxaan u sheegaynaa idahaasu siyaasad maahan, allabarigaasu siyaasad maahan, waa Ilaahay dartiis. Waxaanan rabnaa meel kastoo la joogaba in laku taageero, lala soo duceeyo, sidaasaan rabnaa. Hambaliyo, hambaliyo, waa maalin farxad ah, waa maalin wanaagsan.
Ummadda Soomaaliyeed oo codkayna dhegaysanayda oo meel kasta joogto, waxaan ugu baaqaynaa arrintaanu arrin haddii Ilaahay yaraha ma ahin siyaasadeed, ma ahin arrin dad loola dan leeyahay, ma ahin. Xuska haddii Ilaahay waalidiinta lagu xusay ka mid tahay, xuskaasaan uga dan leenahay Ilaahay idankii in Ilaahay Xawaadlo ku garab galo meel kastoo joogo dal iyo dibad. Ilaahayga subxaana wa tacaala uu caafimaad iyo nabadgelyo ku siiyo ayaan uga dan leenahay, moogiye ugama dan lihin siyaasad, ugama dan lihin. Waxaan ugu baaqaynaa qolada dibadda jirta, waa ugu duca qaadaynaa, halkoodaan faataxada uga maraynaa, tanaa u ducaa xirsxiray u tahay, Ilaahay ha ku barakeeyaan leenahay. Dadka deriska nala ah oo Soomaaliyeedna Ilaahay idankii nabadgelyadiisa Allah na soo waafajiyo.
Shirkaan Ilaahay waxaan ka baryey ninkii niyada ka jecel iyo ninkii gacan ka geystay iyo ninkii barga in Ilaahay idankiisa wax ka qabana, Ilaahay waxaan ka baryey janno fardoosa Allah siiyo. Adduunka intuu joogana, inta yaroo adduunka la joogana faraxa ku noolaado, garab Allah idi siiyo, guulna Allah idi siiyo. Ilaahay idankiisa waxii idin dhibin lahaa oo ama inta jiro ama inta jiro oo idinku soo jeeda, Ilaahay inuu idinka jeetaan Ilaahay idinku baryo. Ilaahay inuu idinka jeetaan Ilaahay idinku baryo. Inaad weligii guul ku noolaatiin aan idinku baryo. Ilaahay idankiisa, Ilaahay intuu keeno waxa loo jecel yahay madarka Ilaahay aa loo jecel yahay. Haa, Ilaahay dhulka ha idiin soo dhigo asoon masuug lahayn oo aarama ood ku noolaatiin oo colaad lahayn oon abaar lahayn oo Ilaahay idankiisa aad ku siyaadiin. Ilaahay ha idiin soo dhigo, Ilaahay idanka rasuulka farligiisa.
Dadka oo ducaysto duunyo badan dabxiye oo daafaha dalkeenniyo dacallada adduunyada laga wada dareeroo la dul jooga coomaad, waa deeq Ilaahay. Waa deeq Ilaahay ku darajeeyey duulkii dardargeliyey hawshan. Darajada darajaale eebbow dulacdiyo ujeeddada ugu deeq dalkii dadkii dhigay ducadan la wada tegey. Deel kalaan ku darayaa dadka iyo dadkeennaba deeqdaan iyo ducadan ku diirsadaan Allahayow, cirkana uu ku dananoo dhulka uu ku doogsado. Lagu daaqa nabadoo xooluhu ku dararaan, laga darduurta caanoo daa'in naga dulqaadaa darajaale eebbow danta laga lahaa iyo dulucdiyo ujeeddada ugu deeq dadkii dhigay ducadan la wada tegey. Deel kalaan ku darayaa diirka reer agoonee, dirka reer agoonee ku ducaystay madashaan daa'inkaan ka barinee Allow idinku darajee. Boqolkaa ah duunyada 14-ka lagu daray, boqolkaa ah duunyada 14-ka lagu daray, deginkiinna guud iyo duunyadaad ku dhaqataan dalka iyo dadkiinnaba derbi eebba uga yeel.
Inta uu socdo xuska waxaa si weyn loogu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka.
Gabagabadii, dhammaan dadka ka qaybgalaya xuska ayaa isugu yimaada balliga weyn ee deegaanka Coomaad, waxaana halkaas ka duceeyo odayaasha ugaasyada gobolka Hiiraan.
Ducadaan ka naxow naaqus waaye, waa duca soo jirayna Xawaadlaa ku midaysan, intaasoo boqoray soo martay. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo dhegaysanaysa, duca bili'aadan loola dan leeyahay iyo duco siyaasadeed iyo duca ummad lagu dabadaabiyeynaa maaha. Wax soo jiraynahoo Abkow iyo Abkow iyo Abkow looga hero waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii galabta la dhiga Allah aqbalo, tii jirtoo joogta Allah ka dhigo, xusdhaxaad Allah ka dhigo, tii Xawaadlo dhowrta Allah ka dhigo, tii muslimku ku Liibaan Allah ka dhigo, tii barwaaqay roob wadata Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, wax Ilaahay ka baryaynaa inta isku timidna waadigii raxma Allah ku kulmiyo, adduunka nimca Allah siiyo, adduunka nimca Allah siiyo.
Xawaadle Maxamed Allah ku dhowro, madaxweyne Ciise Allah ku dhowro, agoon Cabdallah Allah ku dhowro. Ilaahay idankiisii intii soo qaban qaabiday oo deeq ku soo darsatay oo diin ku soo darsatay oo duramadan wax ku soo darsatay iyo intii caloosha ka rabta Allah ku dhowro. Ilaahay aan ka barinay.
Ku dhawaad 10 ruux ayaa ku geeriyootay roobab daadad watay oo ka da'ay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in roob xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay xaafado ka tirsan degmadaasi ay ku dhinteen dad u badnaa dhalinyaro. Roobabkan oo biyo dhigay xaafadaha degmada Baardheere ay ku geeriyoodeen dhalinyaro gaaraysa ilaa 10 ruux oo ay caruur ku jiraan, waxa ayna ku dhaceen meel tog ah ama biyogaleen ah oo ku yaala degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xogayaha dowlada hoose ee degmada Baardheere, Buule Ibraahim Xuseen, oo ka hadlay ayaa sheegay in hadda ay wadaan dadaalo ku aadan sidii gurmud loogu fidi lahaa waxyeelada roobabka. Sidoo kale wuxuu xogayaha sheegay in roobabkan oo socday saacada badan ee si weyn loogu dareemay degmada Baardheere iyo deegaanada hoos tagta, hase yeeshee ka maamul ahaan ay wadaan dadaalo kala duwan. Qodobada gudaha ayaa soo daawateen, bal iminkana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in xubno ka tirsan ciidamada militariga ee Itoobiya, ciidamada Tigreega iyo ciidamada xoreynta Tigreega ee TPLF iyo xogayaha Axmaarada in ay galeen dambiyo dagaal intii lagu guda jiray iska horimaadyadii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Xogayaha ayaa sidoo kale u sheegay wariyaasha in xubno kamid ah ciidanka militariga Itoobiya, ciidamada Eritrea iyo xoogaga Axmaarada inay galeen dambiyo ka dhan ah bini'aadanimada oo ay ku jiraan dilal, kufsi iyo xadgudubyo kale. Sidoo kale xogayaha ayaa sheegay in xoogaga Axmaaradu inay ku kaceen dambiye ka dhan ah bini'aadanimada oo ay kamid yihiin inay si qasab ah u sameeyeen masaafurin ama ku kaceen isir ka dhan ah qowmiyadda Tigreega ee ku nool gobolka Tigreega. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii caalamka ood kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiinaysay Iqra Cabdulaahi Cusmaan, dhanka kaamiradu waa Cabdisamed Cilmi Cabdi. Warkan warka xigeentaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.